Sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ayaa waxaa bilaabanaya iskuulka Skyline Math and Science Academy, waxaana inoo dahfuray dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku koray waxna ku bartay dalkan, in badanna macallimiin ka soo ahaa iskuullo kala duwan oo ku yaala gobolka Minnesota. Skyline Math and Science Academy waxa uu xoogga saarayaa waxbarashada la xiriirta xisaabta iyo sayniska, sidaad magaciisa ka garan kartaan, waana mid la jaan qaadaya nidaamka waxbarasho ee ugu sarreeya dalkan Maraykanka. Haddaba kulankiisa koowaad ee daahfurka amaba open houseka ayaa waxaan idinka soo xulnay khudbadihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay. Waa kan ugu horreyn Cabdiraxmaan Xidig oo ah maamulaha iskuulka oo sharaxaya sababtay u doorteen STEM oo ah nidaam waxbarasho oo xoogga saara sayniska iyo xisaabaadka. Khudbaddiisa kadibna waxaad daawan doontaan mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waa STEM. STEM waxaan u doorannay, ma garanaysaa, maanta waxaa lagu tilmaamaa waddanka aan joogno 230,000 oo shaqaa ka bannaan maanta oo qof qabta la la'san yahay, sababtoo waxaa waaye dad xirfadaas la yaqaana lama hayaba, way bannaantaha shaqooyinkaas. Waxay sugaysaa marka annaga in, ma garanaysa, ardadeena aan u waxayno. Waa idin tusi doonaa ardayda STEM ka bartay iyo waxyaalaha mataqaana ay heli doonaan. Xagga markaan ka hadalno growthka, sanadkii laga bilaabo 2014-ka ilaa 2024-ka, tobankan sideedda sano oo soo socota, waxa waaye markii la fiirinayay xagga growthka ama kor u kaca shaqooyinka STEM-ka, waxay kor u kaceen 24.4%. Shaqooyinka kale oo STEM-ka ahayn waxay kor u kacayaan mataqaanaa 4% keliya. Marka farqi intee la eg baa u dhexeeya? Farqi weyn baa u dhexeeya. Ardaydiina markaan barno STEM-ka, waxaanoo dhan ay mataqaanaa opportunity-gan ama fursaddan bay helayaan. Waxaa arkaysaa in yani waxaa waaye luqadda iyo dhaqankii iyo mataqaanaa wadankii wixii looga dhaqmayay dadka aan jecelnahay inaan u shaqayno ay ku tahay mataqaanaa caqabad. Marka dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo wadankan wax ku bartay, caruur ku leh, iyaga laftarkooda macallimiin soo ahaan jiray, iyaga laftarkooda waalid ah, in ay idiin shaqeeyaan baan insha Allah aan jecelnahay inaan idiin soo bandhigno.
Iskuullada waxbarashada waa waxa ummadda lagu qiimeeyo. Ummadda hadday wax bartaan waa ummad macno leh, hadday wax baran waayaanna waa ummad jaahiliin ah, waa ummad maaragtay mujtamaca meesha ugu hooseysa joogta. Marka calaamadda iskuulaadka furidooda Soomaalida waxay calaamad u tahay dadka Soomaalida inay xagga waxbarashada culays saarayaan. Runtii aad iyo aadayna runtii ugu mahadsan yihiin iskuulaadka. Aniga intaan meeshan joogay waxaan ka shaqaynayaa laba qaybood, qaybta waxbarashada iyo qaybta baridda diinta Islaamka. Waa laba fieldiyo waxbarashaa labadaba. Labadana waxay taabanayaan dadka meeshii halbowlaha ahayday taabanayaan, in wax la baro dadka, diintoodiina loo xifdiyo, aqoonna dadkii lagu kaalmeeyo, oo ilmahoodii ay waxbartaan, waxna ay qabsan karaan, dadka ay la qaybsan karaan nolosha, oo ay soo saari karaan dad waxtar ah oo injineer ah oo takhaatiir ah, oo ilmaheena ay noqdaan ilmo magac leh, qiimo leh, dadku ay kor u fiiriyaan.
I very much agree with you. Knowledge is power. As a teacher, I always have believed that now education's at the top of the list of things we have to do for our families, our children, for our communities, because that will take you on a journey to the top, as you said. So thank you. And I have looked at all the things in the application, but also the handouts that you have here tonight, and it's very good stuff. The FOSS science is excellent. Kids don't just sit and read a book, they actually get to do it. I used FOSS when I was teaching, and the kids love it. You have STEM, which is, again, the same kind of thing. You're really getting into the science and the technology and the math. You have engineering design. You have 6 traits of writing, which are so important. You have Fountas and Pinnell for reading, excellent. Professional development for teachers every week, again, very important. Technology, we said that, and parent engagement. Parent engagement, you are the first teachers. And so it's very important that you are in partnership with the teachers of the school. So this is very good curriculum. I think that If you send your children here, you will be very happy.
Say sheegtay aad maqlayseen, 17 sano macalin bay ahayd. Waxay ka soo noqotay madaxweynaha macalimiinta Minneapolis oo dhan bay soo ahayd muddo dheer. Ma taqaannaa, marka waa khibrad dheer xagga waxbarashadan u leeyahay bay tiraahday. Manhajka waxbarashada warqadaha halka ku jira ayay aad u fiirisay. Manhajkaas waxay tiraahday oo meesha ku qoran, caruurtiin haddaa bartaan, macalin ahaan, khibrad ahaan ayuu anigu waxaan soo maray, aad bay caruurtiina ugu guuleysanayaan waxbarashada, meeshaa rabteenna way ka gaarayaan waxbarashada, sida ma taqaannaa manhajka FOSS, ma taqaannaa science-iga, ma taqaannaa lixda warqadda waad haysataan, ma taqaannaa the six traits ama lixda shay oo laga rabo ardayda inay markay wax qorayaan ay yaqaanaan, ay aqoonta u leeyihiin. Waxaasoo dhan waxyaalo ma taqaannaa waxay ku leedahay haddaa iskuulkii ardaydiina halka u soo dirtaan, waad ku farxi doontaan, waadna ku guuleysanaysaan. Public school waaye charter schoolkeena, focuskeena waa STEM focus waaye. Xoogga waxaan saaraynaa saddex waxyaalood saa ujeedaan si laga soo shanqariyey: manhaj waxbarasho oo aad u sarreeya, STEMku waan ka soo hadalnay, macallimiin aad u fiican, ilaan manhajkii macallimiinta ma taqaannaa dhaqan gelisaa loo baahan yahay. Macallimiinta annagoo ma taqaannaa lacag fiican siinayna, macallimiinta ugu fiican. Yacni hadda tusaale ahaan oo kale sanadka soo socda macallinkii hadda idinla hadlayo macallimiinta ugu fiican uu ku jiraa stateka. Waxaa noo imaan doona sanadka soo socdo macallin galay abaalmarinta sanadka qaatay oo hadda sanadkan qaatay ayaa noo imaan doona stateka oo dhan. Marka macallimiinta fiican waa waxaan xoogga saarayno, because qarash walba oo na soo galo inaan ardaydiina ku bixinaan rabnaa, inaan soo saarnaan rabnaa. Marka qodobka saddexaad oo ah in aan sameyno xiriir u dhexeeya iskuulka iyo waalidka, sababta sidaan u sameyn doonana waa idin sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka saddexdaas qodob waa saddex qodob oo aad u fiican oo aan rabnay inaan focus gareyno.
All right, good afternoon. All right, I'm going to show you how STEM, a couple ways STEM can be integrated into several subjects at a time. STEM is not a standalone class or subject. So it needs to be a way of thinking and integrated into all the subjects.
STEM ma ahan wax gooni u istaagsan, waa wax la socda manhajka waxbarashada iskuulku markaas waxaa waaye uu ardaydiisa uu siinayo. Marka koley waa fahmaysaan luuqadiisa, laakiin yacni uu sii sharxi doonaa.
So I will kind of walk you through the engineering process with what you see up here on the screen. Along the way, I'll show you how it's kind of integrated, how the six traits can be integrated into this.
Warqadaas haddaa la socon kartaan, soo bixin kartaan, wuxuu idin tusinayaa qaabka STEMku u shaqeeyo oo waxbarashada iskuulka socda looga mid dhigi karo oo ardayda dhan ay u qaadan karaan.
So within this lesson, you're going to have reading, writing, technology, and engineering all integrated into this.
Casharkan hadda uu rabo inuu idiin sharxo waxaad ku arki doontaan ayuu yidhi.
Heer waxaan gaarnay maanta aan iskuullo furanno, laakiin iskuullada laftigooda ayaa kala ah. Shaqooyinka hadda soo socda 90% cunuga ardayga hadda dugsiga sare dhigta ama dugsiga hoose dhexe dhigta, 90% waa shaqadaas xifrad waxaa laga rabaa technology ayay ku xiran tahay. Marka waxaan aad ugu farxay markaan arkay iskuulkan inay xoogga saarayaan xisaabtii iyo sayniskii iyo engineeringkii iyo tusaalihii hadda laydin tusaya codingka ahaa. Marka fadlan dhallinyaradan iyo maamulkan iyo dadkan soo dadaalay ee iskuulkan dhexda u xirtay, la'aantood ama keligood wax ma qaban karaan haddii waalidkuuna la shaqaynin, haddii cunuga waxa uu ku liito aana loo sheegin. Waxyaabo badan oo maamulka kala hadla waxaa jiro oo xagga imtixaanadoo kale ah. Technologyga marka la sheegaya hadda imtixaanka MCA ga la dhaho, carruurteenna inta badan way ku liitaan, way ku dhacaan. Way yaqaanaan aqoontii xisaabtii iyo way leeyihiin wax akhriskii, laakiin kombyuutarka si loogu qaato ayayna aqoonin. Imtixaankeena kombyuutar hore kuma qaataan. Marka dulqaad ma laha, way boobsiyaan. Marka su'aalihii bay markay khaldaan khaldaan khaldaan, imtixaankii maaragtay natiijo wuxuu helaa hoose. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahad celiyo Marti sharafta ka soo qayb gashay.
Marka waxyaalaha kaloo aan samayn doono waxaa ka mid ah dhibaatooyin fara badan ardadeena waxay ku qabaan homeworka. Waad ogtihiin, homework baa loo soo dirayaa waalidka, waxa laga yaabaa inuusan waxba aqoonin ama waqti yar uu haysto ama, ma garanaysaa, shaqo kale uu aaday waalidkii. Marka annaga waxaan hubin doonnaa ardaydeena inta aysan iskuulkan ka tagin in homeworkoodii halka looga shaqeeyo, iyagoona shaqo ma taqaannaa xagga waxbarashadooda haysan ayay ku imaan doonaan. Homeworkii subaxii la siiyey, galabta xiisadda ugu dambeysa ee iskuulka waa homework help iyo tutoring aan ku samayn doona. Waa part of the schedule, daily schedule ayaan ka dhigan, sababtoo dhibaato weyn ayaa naga haysata arrinkaas. Ardayda ma taqaannaa xagga galaaska waxaan arday yar ayaan 16, 17 arday meesha ma buuxin doonan galaasada. 30 arday iskuullada qaar markaad tagtid ba ku arkaysaa. Waxbarashada fiican waxay ku samaysantaa ardayda marka ay yar yihiin, sababtoo macallinkii waqti badan buu helayaa, behavior issueski way yaraanayaan. Marka macalinkiina waqti badan ayuu u helayaa ardaydiisa. Waxyaalaha kale aan samaynayno waxaa ka mid ah parent academy. Parent academy waxaa waaye waalidka laftarkiisa inaan wax barnaan rabnaa, inaan educate gareynaan rabnaa. Yacni waxaa waaye quarter walba in aan u sameyno program looga sheekeynayo in ay sida caruurtooda mataqaana wax u bari lahaayeen, sababto waddanka annaga dhan waan ku cusubnahay. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah in waalidku awood u lahaan doono inuu mar walba la socdo xagga ardayda, ma garanaysa, waxbarashadooda meesha ay marayso. Yacni online waxaan idin siin doonaa username iyo password ardayda aad kala socon doontid, ma garanaysaa, maanta waxay heleen, shalay waxay heleen, galaas walba waxay ku haystaan. Saturday school aan leenahay oo ardayda hooseysa, yacni waa u yeeraynaa, mid mid baa ugu yeeraynaa, yacni sabtida subaxii ama galabtii waqtigiisa u suurta gashaba in ma taqaannaa ardaydaas aan caawino, maadaama goalkeena ay tahay in at grade level arday walba uu ahaado ama mataqaana uu ka sarreeyo. Waxyaalaha kale aan samayn doono waxaa waaye imtixaanada stateka ama imtixaanada kale in mar walba aan, ma garanaysaa, kor aan ahaano oo yacni aad aan u sarreyno.
Sababta Cabdiraxmaan iskuulkan uu ku fakeray ama ku keenay arrimaha halkan ka muuqda, waddada uu asagu soo maray oo xaqiiqiyan wax ku soo bartay ayuu wuxuu dareemay inaan ilmaheennu gadaal u marin taasoo kale. Curriculumka aad arkaysaan wax badan uga bixi maayo, afarta erey baan anigu keliya ku darsanaya oo STEM isagaa sharaxay, Af Soomaali fiican oo balballaaran buu inoo ku sharaxay. Inaynu ilmaheenna jecel lahay saddexdaa curriculum oo ilmaheennu mar walba la yidhaahdo way ku hooseeyaan, inay noqdaan dad ka mid noqda dadka ugu horreeya bulshadeenna. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan waa directorkeennii, maasha Allah, meel fiican buu ka soo bilaabay, haddana waad arkaysaan maanta meesha aynu marinayno. Waxaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo oon idhaahdo thank you very much, Cabdiraxmaan, for your hard work. Bulshada guud dhammaantii waa idiin mahadcelinayaa.
Sports activity oo mataqaana inaan clubyo carruurta u sameyno ciyaaraan ciyaarta, ma garanaysaa, xagga, ma garanaysaa, oo aad ogtihiin waddankan badanaa caruurteena guryaha kama baxaan. Winterkii 6 bilood hadda winter aan soo marnay, haddii la tiriyo inta waalid oo caruurtooda banaanka geysay aad bay u yar tahay.
My name is Rod Hankey. I am a consultant. I've worked in the Minnesota charter school world for 20 years.
Magacayga waa Rod Hanki, waxaan ahay la taliya iskuullada charter iskuullada Minnesota. Waxaan ka soo shaqeeyay 20 sano, waqti dheer ayuu ku dhex jiray.
And people often wonder, well, what do I do as a charter school consultant? And mainly what I tell people is I either work for authorizers like them, or I work for directly for a school, and in this case, I work for the school.
Dadka waxay weydiiyaan maxaa qabataa, shaqadaada maxay tahay? Marka waxaan ku yidhaahdaa ama waxaan la shaqeeyaa dadka wakiilada iskuulka ka ah, sida authorizerka oo kale, ama sida hadda caadiga tahay anagu nala shaqeynaya waa taliyaheena iskuulka xagga ma taqaannaa waxbarashada iyo siduu iskuulka u soconayo. Anaga hire gareena, anagu noo shaqeeya. Marka ii sheeg, haddana waa consultant, la taliyo anaga noo yahay.
Very simply put, my main job is to help him have a very successful school.
Waxa weeye macnaha waxaa waaye in uu aniga caawiyo in iskuulku uu noqdo iskuul guuleysta oo si fiican u kaca Oo mataqaana waqti badan isagana uu nala joogo si uu iskuulka u guuleysto.
Haddaba waxaa dadweynaha Soomaaliyeed la ogeysiinayaa in daahfurka labaad ee iskuulka la qaban doono 19-ka bishan Julaay oo ah maalinta Khamiista ah. Saacadaha uu socon doonana waa 2da duhurnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Waxaa idiin diyaara maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Carruurtana waxaa loogu talagalay maalintaasi barnaamijyo ay wax kaga baranayaan kuna sii ogaanayaan manhajka iyo qaabka la xidhiidha waxbarashada iskuulka. Haddaba ballanteennu waa maalinta Khamiista ah oo bisha Julaay ay tahay 19-ka. Saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo ayaa albaabada loo furi doonaa iskuulka. Waxa uuna socon doonaa barnaamijkaasi isdiiwaangelinta amaba daahfurku ilaa iyo 6da galabnimo. Iskuulkuna waxa uu ku yaalaa ciwaanka iminka idiin muuqda.